Salatu wasalam calaa rasuulillah sala allahu alay slam bacd. Waan jeclaan kulligeen in badanoo idin ka mid inaan dhegeysto oo aan dhegeysano, laakiin waqtigaan noo saamaxayn. Idinkoo in badan fadhideen, nin walaalkeenna waxoogaa aad muddo inuu xanuunsanaayo oo fadhiga u dhibaayo oo u baahan in maaragtay laftirkiisa loo fududeeyo. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan degdegno, taasaa keenayso iyo iyadoo gadaal gadaal lii taagtaagan yahay. Marka horta intaas ka raalli ahaada. Intaa rabtay inay hadasho oo aan u suurageli weysay, intii noo dhahdaa nagu wada filan haddii Ilaah yidhaahdo. Taas horta taas ku raalli ahaada. Qodobka labaad, sida aad ka dhawaajiseen, annagu Ilaahay khalqigiisa markuu abuurayey cid kastaba wuxuunba ugu talagalay, asigaana yaqaana maslaxadda uu ka lahaa. Maxaa yeelay cidow Ilaahay uu habaajiye ma jirto. Wax hadda inkaaga sheekaynaya maahano, waxaad la nooshihiin waaye. Kan lixda lixaad taamka u tahay, kan lixda lixaad ay wax ka kala dhiman yihiin, intaba waa abuuris Ilaahay waaye iyo maaragtay qaybinta Ilaahay uu qaybinaya nolosha qayb ka mida waa. Marka kuwii ku sabra Allaha naga dhigo, annagana kuwii garta Allaha naga dhigo, oo maaragtay sababta annaga indhaha noola siiyey oo lugaha noola siiyey oo gacmaha noola siiyey imtixaan waaye, laftirkeeda waa nagula imtixaanaya. Marka sidaas darteed waxaa waajib ah inaan garwaaqsano in qofka aan lugta la siinin ama aan gacanta la siinin ama iyadoo inta la siiyey haddana inta dhaawac ka gaaray oo sida uu ku waayey inaan loo daraahaynin, iyadaasna waa inaan garwaaqsanaa. Taas marka waa tii guud waaye. Waxaa soo harta midda kale, agaasimahana waa ka dhawaajiyey, hay'ada wax bixiya waa iska jiraan, laakiin aniga sideydaba Yuusuf aa la yidhahda, waxa hay'ad la yidhahda maba aaminsaniba, kama maaranno, waana kaalmeyn waa isaga baahanna, laakiin waxaan u baahannaha inaan annaga isku tashanno oo kayna waxaysto oo Soomaaliga ah ee muslimka ah walaalkiisa aan waxaysan inuu u gargaaro, hadduu naafo yahay iyo hadduusan naafo ahayn. Marka kii lixdiisa lixaad qabo oo aan waxaysan waxaa ka daran midka naafada ah ee lixdiisa lixaad qayb ay ka maqan tahay haddana aan waxaysan. Isku mid maaha. Marka kii aan waxaysan laakiin lixdiisa lixaad ay taam u tahay wuu dhaamaa midka lixdiisa lixaad ay qayb ka maqan tahay. Marka kaasaa mudan in loo gargaaro, kaasna waa mudan yahay. Hadda hay'aduhu markay wax keenaan say doonaanaa laga yeela, sidii la doonaa laga yeelaa, kaamamaa lagu shubaa, barakacayaalaa la yidhaahdaa, xaggaasaa laga tuuraa. Haddaad u tagta caawa, haddaad saaka intaad wax siiso aad galabta ku laabato, wixii aad siiso ugu tegi maysid. Xaggay aadeen? Wixii waaba la siiyey, isla markii waa laga qaadanayaa. Lacag yaraa goorba la siinayaa miyaa moogi? Ma kaamkaaba u samaysanba maaragtay ganacsi business ayaa kaamkaa business noqda iyo qolyihii meelaha ka dhadhaweed. Waan tijaabin annaga hadda ka hor, galab maalin intaan wax geynay aan habeenkii dhahna aan ku laabanno si aan u ogaano waxa maanta aan geynay inay yaallaan, hal shay uguma tegin. Soo ma garan? Marka waa culays intiisa la eg waay. Waana suuragaloo dee qofku waxaa laga yaabaa markaad bariis iyo sokor iyo saliid aad u geyso iidaanu rabiyaa, iidaanu rabiyaa. Marka waxaa laga laakiin waxoo dhan inuu wada gato ma ahan haddana oo shilimaad ka wada dhigo. Qodobkaas marka waa qodob culays oo neesto waaye. Tan kale haddii Ilaa yidhaahdo inaan un ka taxadiro waa laga maarmaan. Waxaa soo yara sharciyadiina gobolka Banaadir, idinka degantiin gobolka Banaadir aadna ku nooshihiin, shahaada haddaa rabtiin gobolka Banaadir xaq ugu leedihiin, ee meel kale inaad ka jerisiin waqti aad bisa ka dhumanaysiinba. Maxaa le meel kale wax kama rabtiin? Maxaa le meesha aad ku nooshihiin waa gobolka Banaadir. In gobolka Banaadir idin aqoonsan yahay ayaa waxay kaaga muhiimsan tahay in cid kale idin aqoonsato. Gobolka Banaadirna waa idin aqoonsan yahay. Shahaada haddii laydinku soo xujeeyena waa laydin saxiixa, haddii shahaado laydinku soo xujeeyena lacag idoon laydinka qaadinaa laydin siinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda shilimaad aad leedahay wasaaradda maaliyadda wax ku bixin, arrimaha gudaha wax ku bixinay. Arrimaha gudaha iyo maaliyadda waa wasaaradayni oo waa waajibaadkooda iyo gudanayeen laftirkooda, laakiin waxaan u malaynayaa in gobolkii inkaaga sahlanaa laheed ayaan u malaynaya haddaad soo jiri laheedeen. Taas haddii Ilaahna iyadana waa samaynaynaa insha Allahu, waana laydin yeelayaa. Waxaa kaloo soo artay, waxaa laga yaabaa inaad culays kala kulantiin gobolka imaashadiisa ama muraadka danaha aad leedihiin.
Waa suuragal, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo sidaba maanta laydin soo dhoweedan culays ula kulmina ayaan rajaynaynaa in mar walba laynkugu fududeeyo. Taasaan rajaynaynaa haddaad erge soo diratiin iyo haddaad wada imaanaysiin intaba waa idin soo dhex fadhiisanaynaa, baayiinaan dhegeysanaynaa, waxaan ka qaban karnaan ka qabanaynaa haddii ilaa yidhaahdo.